Qiimaha diinta islaamku ay leedahay iyo quruxda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay ayaynu insha Allahu tacaala qodoba ka tilmaamayna. Isaga sheekayn mayno mowduucan in laga hadlo oo lagu soo celceliyo oo la isxasuusiyo ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay, oo iyada aan ka dhigi doono insha Allahu tacaala qodob gaara aan ka dhigi doono. Oo mowduucani inuu muhim yahay waxaad ka ogaanaysaa qodobada aynu ku tilmaami doonno ahmiyadiisa iyo sida ay u habboon tahay in laga hadlo iyo faa'iidooyinka laga helayo qofku markuu ogaado, dareemo, dhadhansado, macaansado diintani qiimaha ay leedahay marka uu ogaado. Marka qodobka koowaad waa mowduucani muhimadda uu leeyahay, walimaada alxadiiu canhu, iyo maxaynu uga hadlaynaa, iyo culimmadii islaamku siday u daneeyeen xilliyadii tegay ilaa hadda kutubta laga qoray iyo danaynta la siiyey, iyadana waxbaynu insha Allahu tacaala ka tilmaamaynaa. Waxaynoogu xigi doonaa waynu si kooban u tilmaami doonaa diinta islaamku khasaa'ista ay leedahay, tilmaamo guud oo diinta islaamku ku tilmaaman tahay oo diimaha kale ay kaga soocan tahay. Waxaynu kaloo insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa islaamka quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisu meelaha laga dheehan karo ee laga eegi karo, laga daawan karo, iyadana insha Allahu tacaala waynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaa waxaynu u dhex raacinaynaa oo inoola dhex socda dadyowgii reer galbeedka ahaa, kuwa soo islaamay iyagoo gaalo ahaa, islaamkan markay la dhaceen qiimihiisa iyo qaayihiisa arkeen ku qancay diinta islaamka, iyagoo ahaa diimahooda culimo ku ahaa, bal ku ahaa ducaad ku ahaa, dadka ugu yeedha, aqoonna u lahaa. Kuwaana hadalladooda iyagana meelaha ku munaasibkaa baynu tusaalayaal ka soo qaadanayna. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo mowduucan ahmiyadiisa iyo qiimihiisa waxaa ku tusaya horta waa dawo, waa cilaaj aynu isku dawaynayno, nafaheenna aynu ku dawaynayno. Oo qofka muslimkaahi markuu ogaado diinta islaamku qiimaha ay leedahay, ay u muuqato mudnaantiisu iyo dhinacyada uu ku wanaagsan yahay, wuxuu iska dawaynayaa wax allaale wixii tashuusha, madmadowa, shubuhaada, isweydiina, wareer iyo dawakha oo laga yaabo qofka muslimka inuu ku yimaado. Waxyaabahaasoo dhan buu iska dawaynayaa. Wuxuu kasbanayaa yaqiin, iimaan xoog badan, hubaal uu diinta islaamku inay xaq tahay uu hubsanayo. Waxyaabahaasoo dhanna waa faa'iidaya. Idan waa cilaaj qof kasta dawo u ah. Kii caafimaadka qabayna waxay u sii tahay ziyaadat liimaan. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Kii shaki ku jirana shakiguu ka baxaya, kii bilaa shakiga ahaana yaqiintiisa usii ziyaadaysa. Qodobka labaad ee ahmiyadiisa ku tusaya, qofku wuxuu ka kasbanayaa mowduucan markuu fahmo ee uu dhex galo xasaana wa wiqaaya wa ximaaya, wuxuu tallaal ka qaadanayaa mustaqbalka ishkaalaadkii ku iman lahaa ayuu tallaal ka sii qaadanaya, oo wuxuu samaysanayaa waxyaabo uu kaga hortago wixii shakiga ku keeni lahaa.
Waalwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ka hortag inaad qaadataa ka mudan marka xanuunku kugu yimaada in la isdaweeyo. Waxa mudan qofku ka hortag inuu sii qaato. Marka kii ay wax ku dhaceenna dawu u yahay, ka bad qabana wuxuu u yahay tallaal buu u yahay. Qodobka saddexaad ahmiyadiisa waxaa ku tusaya annahu jaanibun dacawiy. Marka dadka islaamka loogu yeedhayo dadka gaalada ah ama dadka muslimiinta ah ee diintoodu daciiftay, diinta islaamka la jeclaysiinayo, waxa weeye taasna qofka daacigaa wax badan bay ka anfacaysa. Salaaddii buu doonaya dadka inuu ugu yeedho, salaadda wanaaggeeda iyo fawaa'ideeda iyo qiimaheedu sharaxaya. Kii muslimka ahaa ee salaadda saagsaagaya buu jeclaysiinaya, kii gaalka ahaa ayuu tusayaa islaamka quruxdiisa, dabadeedna waa soo islaamaya. Xagga dacwadda, ama muslim diinta ha loogu yeedho ama dadka gaalada diinta islaamka ha la jeclaysiiyo oo ha lagu qanciyo, waa mawduuc inaga anfacaya wey. Hadda waxa socda social mediaha ka socda ee dad badani isku dayayaan diinta islaamka axkaamtiisa qaar ka mida intay soo qaataan shubuhaat iyo shaki inay ku furaan, ama guud ahaanba diinta islaamka madmadow inay geliyaan, ama diimaha dhammaantood inay waxa weeye ka hadlaan. Dadkeen af Soomaaliga ku hadlaya waxaa faafinaya iyagana ka hortag laga hortegayo. Waxa ugu fiicane loogu jawaabayaa maaha kelmadda marba ka soo baxda in laga jawaabo. Waxa ka mudan qofku si guud diinta qiimaheeda iyo macaankeeda inuu u qaato, u fahmo. Taasaa waxa weeye jawaab ugu filan. Kadib waa fududaanaysaa qodobada midhmidhkay keenayaan in si fudud looga jawaabo. Mowduucan ahamiyadiisa waxaa kaloo ina tusaya culimmadii islaamku qadiiman wa xadiian aad bay u daneeyeen, oo shiikhii loo yaqaanay Alqafaal waxa uu leeyahay kitaab uu u bixiyey Maxaasin Shariica, waana kitaab matbuuca. Wuxuu ka bilaabayaa weysada, kitaabu tahaara, ilaa kitaabka ugu dambeeya fiqiga, kitaabu lcitq, muruuran bisalaa walsawm walzaka walxaj walmucaamalaat almaaliya walnikaax waljinaayaat. Baab walba oo axkaam loo jideeyey fiqiga ah wanaaggiisa iyo maxaasintiisu ku faahfaahinaya. Waana dee culimmadii mutaqadimiintaha. Waxaa ka mid ah Maxaasin lislaam ou leeyahay alimaam Albukhaari Alzaahid Alxanafi, oo ka mida culimmadii qarnigii lixaad waxa weeye ka mida. Kitaabkiisana waa kitaab mutadaawila. Abu Cabdillaahi Alqurtubi, saaxibu aljaamic fi axkaami alqur'aan, kitaabka weyne tafsiirkaa iskale, imaamka jaliilka ah Sheikhu Abilcabaas Alqurtubi, isaguna wuxuu leeyahay kitaab loo yaqaano Aliclaam bima fi diini الnasaara min alfasaadi walawhaam wa idhaari maxaasin alislaam. Diinta kiristaanka khaladada ku jira iyo diinta islaamka quruxdiisa iyo wanaaggiisa ayuu kitaab ka qoray. Culimmadii mucaasiriintana saasoo kale kutub badan bay iyaguna ka leeyihiin aan la soo koobay. Rasaa'il jaamiciya lagu qaatay maa bayna mutawilin wa mukhtasir. Kutubtaasina aad bay u badan tahay. Lamaxaat fi Maxaasin alislaam oo Muxamed Alcarfaj leeyahay oo kitaab qiimo badana, Addura almukhtasara fi Maxaasin addiin alislaami, Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi uu leeyahay, iyo kutub badan oo kale oo iyaguna ka hadlaya diinta maxaasinteeda ayaa waxa weeye jira.
Muqadimada ama tamhiidka inta haddaynu ku dhaafno, waxaynu ku xejinaynaa simaadka ama tilmaamaha guud ee diinta islaamku ku tilmaaman tahay, oo aynu dhowr qodob ka soo qaadanayno: alrabbaaniya, alkamaal, alwuduux, alshumuul, alcamaliya, altawaasun, alwasatiya. Way badan yihiin, laakiin dhowr qodob baynu insha allahu tacaala wax ka sheegi doonaa. Tilmaamaha guud ee diinta islaamku ay leedahay waxaa kow ka ah alrabbaaniya, annaha min Allahi caza wajal, inay xagga alle ka timi, masdaran wagaaya, bad'an waintihaa'a, xagga alle subxaanahu wa tacaala inay ka soo bilaabantay, oo alle subxaanahu wa tacaala uu isagu soo dejiyey, dadkana uu alle subxaanahu wa tacaala uu u dooray alle subxaanahu wa tacaala. Idan masdaruha min allah, bini aadan ma dejin ee xagga alle subxaanahu wa tacaala bay ka timi. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo waxa uu jideeyey alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisuu inoogu sheegay: wmaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa. Waa wax alle subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday wey, oo xagga alle subxaanahu wa tacaala uga yimi. Alrabbaaniya waa ta keentay axkaamta kala duwan ee sharcigeennu uu ka kooban yahay in alle subxaanahu wa tacaala loo nisbeeyo oo la yidhaahdo huwa min cindi illaah, ilaahay xaggiisa ayuu ka yimi, wuxuuna ku dambaynayaa xagga alle subxaanahu wa tacaala, oo gaayadu iyo ujeeddadu waa alle subxaanahu wa tacaala in lagu raaligeliyo. Waxay isugu soo biyashubanaysaa diintaa laynoo soo dejiyey, dhammaadkeeduna alluu u noqonaya, oo ujeeddadeedu waxay tahay ilaahay lagu raaligeliyo, alle subxaanahu wa tacaala in lagu ateeco, alle subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamo. Ujeeddada noocaasa baa looga jeedaa. Hadafka iyo ghaayaduna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Idan ilaahay buu ka soo bilaabmay, wuxuuna ku dhammaanayaa alle subxaanahu wa tacaala, oo cidda loogala jeeda diintan waa alle subxaanahu wa tacaala, hoggaansankiisa iyo in amarkiisa la fuliyo iyo inuu kaa raali noqdo. Ujeeddada noocaas ayay ku soo dhammaanaysa. Idan qodobkaasi waa alrabbaaniya. Diinteenna islaamka cid soo faragelinayso wax ku darsanaysaa ma jirto. Culimmada islaamka wixii ay ka ijtihaadaan waxaa loo bandhigayaa waxyiga, wixii waafaqana waa laga qaadanaya, wixii kalena waa la celinaya. Nin ka mida raggii Faransiiska ahaa wuxuu ahaa dhakhtar caana oo loo yaqaano Banu, markii dambena Cali Saleebaan buu la baxay. Dhakhtar Faransiisoo gaaloo kiristaana buu ahaa, welibana katolig buu ahaa. Mudduu diinta islaamka baadhay, wuxuu markii dambe go'aansaday inuu islaamo. Hadallo dhaxalgala buu ka tegay, ma soo dhowaan, waa haruu dhintay. Waxaa ka mid ah hadallada uu ka tegay isagoo tilmaamaya qiimaha diinta islaamku uu leeyahay, wuxuu idhi: waxaan ahaa nin katoliga ayaan ahaa buuri, waxaan aad u nacay buuri nimanka baadariyiinta ee kiristaanka ah ee kiniisadaha jooga, waxyaabaha ay sheegtaan baan aad u diiday buuri, oo ah awoodda dambidhaafka in ay qacanta ku hayaan iyagoo alle subxaanahu wa tacaala wakiil uga ah. Ta noocaasa aad ii dhibaysay.
Waxaad u malaynaysaa maanta kullunaa khata, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhammaanteen waan dambaabaynaa, khaadku waa inaga dhacaya. Haddii markaad dembi gashaba lagu yidhaahdo waxaa towbadda iyo dembidhaafka ku haya sheikh hebel, shiikha mashaadkaa tujiya, oo maalin walba wixii aad samaysay aad u sheegayso, dabeedna kaadh uu kuu saxeexayo, xalay waxaa iyo waxaasaan sameeyey, yaa dabeedna ma ka toobad keenaysaa? Haa, saxiix buu kuugu duugaya, xoogaa mushqaayadana uu kaa qaaday, lacag baa la shubaya, bilaash maa. Sukuuk lghufraan, bidaaqadaha dembi dhaafka. Welibana de haddaydaan isku fiicnaynna, horaa isugu dhacdeenna, wuxuu ku odhanaya adiga lagu dambi dhaafi maayo, ya ila kaarhka isaga haya dambi dhaaf. Hadduu ku jecel yahayna bilaash baa laga yaabaa inuu kugu dambi dhaafo. Wuxuu ihi taasaan diiday. Markuu foolxumadeeda arkay dembigii la galay bini aadam inuu gacanta ku hayo oo uu leeyahay anigaa Ilaahay ka wakiila, anaa dadka qaar u dambi dhaafaya qaarna ku celinaya, waad dareemaysaan foolxumada iyo waxa meesha imanaya. Ida qodobka koowaad waa alrabbaaniya, waa min Allah. Qodobka labaad ee diinta islaamka astaan u ah waa alkamaal, waa diin dhammaystiran wey. Waxay ku sifaysan tahay kamaal. Ilaahay baa ku sifeeyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy maanta ayaan idin dhammaystiray diintiinna, nicmadayda oo islaamka ana idinku taam yeelay, diinta islaamkana aan idinka raali noqdo inay diin idin noqoto. Idan diinta islaamku waa mid dhammaystiran. Tallaabo kastoo la qaado, midig iyo bidix haddaad eegto, nolosha dhammaanteed haddaad eegto, qof qof iyo bulsho ahaanba, diinteennu meelay dhaaftay maleh. Mujtamac meel hadduu isugu yimaado, siduu u wada noolaan lahaa, akhlaaqdii uu ku wada dhaqmi lahaa, qaabkii uu isu maamuli lahaa iyo siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, guurkiisa iyo sida uu u tarmayo, qaabkuu u cibaadaysanayo, dhinacii loo dhaqaaqaba diintu waa faahfaahaysa. Marka waa diin dhammaystiran. Baab aynu tabayno ama la isweydiinayo maxaa laga jideeyey ma jiro. Waa diin waxa weeye la caddeeyey. Saxaabadu waxay yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam ma dhiman, wma min طaa'irin yatiiru bijanaaxay ila dakara lana minhu cilma, ma min khayrin ila wadalla ummatahu calayh, wla sharin ila xadarahum minhu. Khayr ma jiro ilaa nabigu waa tusiyey dadka, shar ma jiro adduunya aakhiraba ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam si guud iyo si gaaraba nabigu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey. Taana kulamaa qofku diinta uu dhex galo, barto, wax ka fahmo, waa mid u caddaanaysa weeye. Qodobka saddexaad, astaamaha waaweyn ee diinta islaamku uu leeyahay waxaa ka mida alwuduux. Waa diin cad weeye, laa labsa fiiha walaa gumuud, madmadow iyo wax qarsoon iyo wax la maldahayo iyo waxaan la fahmayn midna aan lahayn. Waa diin basiita, sahlan, cad, qof waliba fahmi karo, la weylayn karo. Iyadana dee aayaadka tilmaamaya yubayinuha, nufasilu laayaat, waxa weeye aayadaha waa la caddeeyey. Mubiin, kitaabin mubiin, kitaab la caddeeyey. Adilada tilmaamaysa kitaabka ee sunnadu aad bay u badan yihiin. Alwuduux, tacaaliimtiisa iyo sharcigiisu inuu cad yahay, waadix yahay. Waxa cad mastarkiisa cad, halka laga qaadanaya waa meel cad wey.
Qur'aankaa laga qaadanaya waa qur'aanka waadixee cad ee ina hor yaalla, ee faatixada ka bilaabmaya ilaa qul acuudu birabbi innaas. Waxaa laga qaadanaya oo axkaamta laga qaataa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa caddahay. Waa wax kastoo uu ku hadlay ama uu sameeyey ama uu garay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo si sugan oo saxiixa inoo soo gaadhay. Marka meesha laga qaadanaya waa cadda, madmadow kuma jiro, ku nasiibi waxa weeye ma aha. Wuduuxu lmasdar, masdarkeedu waa cad yahay. Waxaa kaloo cad oo iyaduna waadixa wuduuxu tashriic walaxkaam, axkaamtiisuna waa axkaam waadix oo cad wey oo la fahmi karo, oo wax tacqiida iyo wax madmadowi aanu ku jirin. Waxaa kaloo cad wuduuxu alahdaafi waalghaayaat, halka loo socdo iyo waxa looga jeedo iyo yoolasheeda iyaguna waa cad yihiin. Oo waxa weeye man camila saalixan falianfusihim yamhaduun, man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun, man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha. Qofka waxa weeye sharciga islaamka qaatana janno iyo nicmooyin iyo raalli ahaashuu ku dambaynaya, ilaahay uu ka raalli noqonayo. Qofka ka baydhaana halaag iyo waciid iyo goodi baa sugaya. Idan halka loo socdana waa la caddeeyey, oo axkaamu ljazaa waa baab weyn oo ka mida waxa weeye diinta islaamka ka mida. Aljaza wdaaru alaakhira iyo waxayna sugaya in la isxisaabinayo, janno iyo naar lagu kala dambaynayo, dadka la kala saarayo. Waa gaayada, waa halka loo socday cid waliba waxa weeye ay fahmi karto. Bilow ilaa dhammaad diintu waa diin cad weeye oo waadixa. Hadday caqiidada tahay, masaa'isha iyo axkaamta caqiidada, haddii ay tahay axkaamta fiqiga, hadday tahay akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa, hadday tahay aakhira iyo waxa laysku abaalmarinayo iyo abwaabta la midkaa, dhammaantood waa kuwa la caddeeyey wey. Wuxuu leeyahay ninka loo yaqaano Frank Stock oo ka mida culimmada reer galbeedka ka mida, waxa uu ihi mabaadi'da iyo axkaamta diinta islaamka ee aadka ii soo jiidatay waxaa ka mida in wax waliba ana kula shayin fiihi waadix, laa labsa fiihi walaa tacqiida walaa gumuud. Diinta islaamka masaa'ishiisa iyo axkaamtiisu iyo waxyaabaha uu ka hadlayaa waa waxyaabo adayg iyo madmadow iyo wax qarsooni aanay ku jirin. Taa waxaa ka duwan buuri diintii aan haystay ee kiristaanka ahayd. Wuxuu idhi diintaasi abwaab badan waxay kaga tagtaa madmadow oo ma caddayso, mana balballaadhiso, dadkana kuma qanciso. Haddii la isweydiiyana waxay tidhaahdaa waxa weeye su'aal la yskama weydiinayo. Wuxuu idhi waa diin iyo caqiido ay ka buuxdo ashaku wariiba, in la shakiyo oo qofka diintiisa ka gelinaysa madmadow badan iyo shaki badan ka gelinaysa. Ninkaasi halkaas ayuu waxa weeye mariyey. Waxaa la mida ninka loo yaqaano Jawya oo Handosiya, Hindi Hindosiya ayuu ahaa oo gaala. Isaguna wuxuu tilmaamay, wuxuu yihi awalu shayin shaddanii ila hada addiin huwa basaatatuh wa wuduuxuhu taam. Wuxuu ka dhashay caa'ilad hindoosa, diinta hindooska aaminsan, albaraahimiya kuwa la yidhaahdo, waa dabaqada ugu sarraysa waxa weeye hindida, hantida iyo magaca iyo maamuuska u haya, caa'iladaasuu ka soo jeeday.
Dabeedna wuxuu arkay diintii Islaamka iyo muslimiinta xaalkooda ayuu arkay, dabagal buu ku sameeyey. Wuxuu uhi waxa ugu muhiimsanay soo jiitay diintani inay tahay wax basiita oo sahlan oo aad isaga cad oo cid waliba waxa weeye ay fahmi karto. Waxaa kaloo i soo jiitay buuri waa diin la jaan qaadaya oo la takayufaya, waxa weeye waaqica uu ku nool yahay la jaan qaadaya. Waa diin ka jawaabaya baahi kastoo soo cusboonaata. Mana garanaya buuri diin koonkan ku sugan oo awood u leh baahiyaha soo cusboonaada inay la jaan qaado ama ay la falgasho ama ay ka jawaabto. Diin ku gaadhaysa anigu garan maayo buuri. Qodobkaasina waa inay tahay diin waadixa oo cad, si Alle subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay. Qodobka afraad waa ashumuul. Diintani waa diin shaamila. Shumuulkeedu iyo caamnimadeedu wuxuu ka imanayaa dhinacyo badan. Wuxuu ka imanayaa xagga mawduuca, mawduucyada, sabjegyada uu ka hadlayo iyo canaawiinta uu ka hadlayo, masaa'isha uu ka hadlaya waa masaa'il kala duwan oo ka jawaabaya baahiyaha bulshada. Caqiidadii ayay faahfaahinaysaa, shareecadii iyo fiqigii iyo axkaamtii camaliga ahayd bay faahfaahinaysaa, akhlaaqdii iyo aadaabtii, siyaasaddii, dhaqaalihii, waxyaabahaasoo dhan, mawaadiicda kala duwan dhammaanteed waxa weeye way ka hadlaysaa. Idan xagga mawduuca iyo masaa'isha waa shaamil weeye. Dhinac kale markaynu ka eegno xagga xilligana waa shaamil, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, dadka nool qarniyada kala duwan dhammaan.